Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, saaxiibayaal, meel kasta oo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Bakistan oo nidaam cusub oo difaac soo saaratay, wasiirka difaaca ee Iiraan oo hanjabaad culus jeediyey, markab Maraykanka laga leeyahay oo Jabaan ku gubanaya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaa intuu barnaamijka uu socdo. Ciidamada Bakistan ayaa soo saaray nidaam cusub oo loogu talagalay ka hortagga gantaalada elektarooniga ee Trident EA-1, kaas oo awood u leh inuu ka dhex galo istiraatiijiyadda ciidamada masaafo 400 kilomitir ah iyo ka hortagga weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida ay shaacisay wasaaradda difaaca. Markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay ayaa ku gubanaya xeebaha Okinawa ee dalka Jabaan, iyada oo muuqaalo lasoo bandhigay laga arkay doonyaha dabdemiska ee Jabaan oo isku dayaya inay damiyaan. Lama sheegin waxa dhaliyay dabka iyo khasaaraha uu geystay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay inuu Maraykanka fadeexad kala kulmay isku day uu ku doonayay inuu ku tartamo Shiinaha oo uu ku dhiso doonyaha iswada ee awoodda u leh inay fuliyaan weerarada lagu qarxin karo maraakiibta dagaalka, balse tijaabooyinkii mashruucan ayaa guul daraysatay sabab la xiriirta hoos u dhac ku yimid tiknoolajiyada lagu maamulo doonyahan, waxaana ka dhalatay sarkaalkii mashruucan gacanta ku hayay in shaqadii laga saaro.